Gobolka Canfarta ayaa sheegtay in dad ka badan 30,000 oo qof ay ku barakaceen dagaaladii halkaasi ka socday tan iyo bishii Diseembar, waxayna ku eedeeyeen ciidamada Tigrayga inay dil iyo dhaawac u geysteen dadka rayidka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka ka socda Canfarta uu xanibay raashin la geyn lahaa gobolka Tigray ee deriska la, halkaasi oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku sugan yihiin xaalad macluula. Dadku waxay ka cararayaan cabsi buuxda oo dhan walba, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee jooga gobolka Canfarta oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore sheegtay in 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaan gobolka Tigray, Canfar iyo Amxaarada, iyadoo kooxaha gargaarku ay la halgamayaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deegaanada go'doonsan. Dagaalka ayaa ka qarxay gobolka Tigray bishii Nofeembar 2020, kaasoo ay iskaga hor yimaadeen dowladda Itoobiya iyo xulafada oo ay ku jireen ciidamada Canfarta iyo ciidamada daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF. Colaadda ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen sideed gobol oo ka tirsan Itoobiya iyo dalka ay jaarka la yihiin ee Suudaan. Xukuumadda ka talisa gobolka Canfarta ayaa bayaan ay soo saartay Isniintii ku sheegtay in kooxda TPLF ay soo gashay gobolkaas bishii Diseembar. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.